Annagoo ka cabanayna madaxweynihii hore Farmaajo oo ciyaalkeennii iyo Eritrea ku shubay. Xasanna waa la soo dhiilgaraynay, wuuna ku guulaystay, dhowr jeer wuuna qaabilay, ubadkii wuu noo keeni waaya. Xasan in yar u keenay, inta kalena waxaad u malaysaa in ay tahay yacni qawdo maqashii waxnaha u qabanin. Yacni waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa rabnaa ballantii hore aa qaaday oo wakhtigeeda la dhaafay, wax badanaan ku sugnay, intaan ka badan ma ku sugi karna. Haddii kale waxaan nahay dad waalidiina, dee waxaan la soo bixaynaa dagaalankiina lagu yaqaano oon la soo bixi jirnay. Haddii kale waxaan ku leenahay ubadkeenna noo keen, ubadkeenna waa u baahannahay. Adiga waxaa tahay aabbo ubad dhalay, ma yeeli lahayd cunugaaga Eritrea inuu jiro 4, 5 sano? 5 sano jaamacad caafimaadaa lagu diyaariyaa, filinaa noo keenti be. Adina Soomaaliya tahay oo tacbaana, Eritrea oo tacbaana ilmaha loo diri. Maraykan iyo Ruusha hataa maku tababartaan 6 sana iyo 5 sana. See wax ku wadaa? Ubadka noo keen, noo keen, noo keen, ubadkeennaan u baahannahay. Haddii ubadka noola keeni waayana, dee wixin samayn jirnaan samaynaynaa. Waana ku salaamayaa. Waxaa iisii raacay anoo ka faa'iidaysanay nijaasadii Qaramada Midoobay la dhahay, xaaraantii la dhahay Midowga Afrika, nijaasadaas iyo wafankuulayaashaas. Waxaan leeyahay gaaladaas iyo munaafiqiinta dayuusyada ah ee dalka cunaqabateynta saaray oo annagana nala dhahay dee ubadka waxaa la keenaa markii cunaqabateyn la qaada. War wax walba waa ognahay, Soomaali waa wada siyaasiyiin. Qaramada Midoobay naga dhammaaday AMISOM iyo wax ka furweyn foolxumaa nagaa isku nacnay.
Laakiin aduu beenaad sheegtay. Waxaad ilmihiinni waa idiin keenayaa, waa idiin soo dhammaystirayaa. Ilmaheenni yaraad soo qaaday, intii kale meeshii bay jiraan. 5 sannadood wiilasheenni, mudane madaxweyne, buuraha Elatariya saaran ee dhabarka ka wada jaban ee qaar indhahala yihiin ee qaar jiisaska yihiin ee Elatariya meel Elatariya dhex jooga. Haddaadan Xasan Sheekh Maxamuudow ilmaheenna si deg dega ku keenin oo aadan Elatariya nooga soo qaadin, ilmaheenna uma baahnid, ciidanka Elatariya uma baahnid. Annagu waa u jeednaa sida wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu maanta saan bannaan ku soo baxnay, dib guda guri dambe u geli mayno. Annagu awlaaddeenna annagaa dhallay, annagaa waxbaray, annagaa ku soo tiibriya tacabeellay. Ilmaheenni noo keen. Ciidannimo kaagama rabna, uma baahnid, ma rabtid. Haddaad rabtid kuwa aad afarta bilood ama 3da bilood aad meelaha kala geynaysaad keenaysid magaalada ayaad sidooda aad ka dhigay. Kuweenu 5 sanay ku maqan yihiin Elatariya, ciday u maqan yihiin ma jirto. Annagaa awlaadeenna rabna, awlaadeenni noo keen. Xasan Sheekh, nin kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, noo soo qaad, noo keen, noo soo deji. Ma aad u baahnad adigu maad rabta. Haddaad keeni weydid, Xasan Sheekh Maxamuud, annaga berri berri aadan war cad ka soo saar warkaa, berri madaxtooyaan taagan, cidna celinaysana mal, darbi walba waa duminaynaa. Dadka awlaadda dhala waa dad nool, waa dad nafle. Adaan intaa ku ixtiraamanay. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihii waa keeni doonaa baanu islahayn, waa ku sugaynay. Ma jirto, ilmaheenna uma socotid, mana aad rabtid. Noo keen ilmaheenna. Waxaan barra jaamiciyaal bay ahaayeen, rag wada aqoon-yahan ay ahaayeen, wiilal yar 20 jiraahay ahaayeen. Noo keen Xasan Sheekh Maxamuud ilmaheenna, annagaa u baahan, annagaa rabna, annagay guryaheenu tabayaan, annagaan hoyan, annagaan harsan, annagaan seexan, annagaa u
Tariya joogo inaad noo keento sida ugu dhaqsiyaha badan. Kuwaa jiran, kuwaa jajaban, kuwaa waashe, kuwaa meel aanan ku sheegnahaynin, habre ooyaayo oo maalin walba ooyaayo. Ninaana khayaane, adiguna khayaanadii aad noo daba dhigtay. Waxaan kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan ilmihii inaad noo keento. Kuwaa 3 bilood kusoo dababarta waad keentay, ilmahanagana 5 sanay maqan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa, mudana madaxweyne, hana keenin madaxtooye salkeeda, ilmaha yagii si degdega noogu keen. Waan ku baryaynaa, waa codsi. Islaamaha dhiikar ku dhace, islaamaha sakor ku dhace, islaamaha bareelis ku dhace, wax walbaa nagu dhace. Waan rafaadne, dhib baana haysta, ma saaxano, hunguri ma cunno. Ilmaha yaga sida ugu dhaqsiyaha badan noo keen. Annagu dad xuquuq lahaane, xuquuqdanadii waad ilowdeen. Ilmaha yagi meel boholaad nooga tuurteen, ninbaa bohosha nooga tuure, adiguna waad ka dambayso ilaa hadda maantaad keeniyaad ku jirtaa. Codsiyaan kuu dirsanaynaa, ilmaha yaga sida ugu dhaqsiya badan, madaxweyne, noo
Ismaaciil Ibro Xasan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, alaabana aad ka heshaan wararka siyaasadda xaqiiqooyinka ku salaysan.
Madaxweyne Xasan Shiikow, haddii maqal uu jiro, jawaab baa lagaa rabaa. Dhiiqadii adigu aa sheegi jirtay, maandhow, dhiiqaa lugaha laguu gelo hooyaa, adigaa lagaa rabaa hadda dhiiqada inaad ka soo baxdid. Hahey, see weeye, carruur wada jaamiciin ah, wada brofesoro ah oo haddana 20 jiro ah ayaa madaxweyne kugu maqan. Kulli brofesoro waay, kulli jaamiciin waay. Ma jiro hal qof oo aan jaamici ahayn. Hahey, wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaaranay aa ka yeeraysa xagga. Haddii ilmaheena madaxtooyaan ku daadanayna, guriga ku xaroon mayno, dib dambe guri u geli mayno, carruurtayadaan doonaynaa. See wey. Hahey, wax la aqbali kara maaha. Carruurtayada wada jaamiciinta ah. Jawaabhay Xasanow, Eritrea maxay noo qabatay annaga? SAS Afwerki muxuu noo qabtay? Ma iskuul u dhisay? Ma MCH u dhisay? Ma Eritrea macni macaawini may dhiibtay? Annaga Eritrea maxay noo qabatay sideedaba? SAS maxaakiimtii markii la joog ya macnihi ah ay xagga magangelye u doonteen, magii waa heshiine ay dheheenna waa la soo eriyey. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Caruurta, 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 waalid baan nahay. Aksum waa ilmo la gata waay, maxaa ku tilmaami lahayd? Caruur la gatay waayehe, maxaa kaleeto? Aksum iyo Maqale aa lagu laayay. Ha UN kaa sheegay. Waayahay Xasanow, caruurtii iska keen marka, adaa madaxweyne ah, malafka waa laguu dhiibay, adaa madaxweynaha, carruurta iska keen, keenay carruurta keen, shalay waa u doodaysay. Waayahay, waxaan rabaa qodobkan markay taagan tahay, dagaalkan xaggee buu ka socdaa? Marka wax yaraan ku baraa, dagaalkan waxa uu ka socdaa abaabulka waxaa iskale mudaaraadkan deg dega ah beesha Habargidir ayaa soo abaabushay dadkan. Ilmahan awalba way maqnaayeen, maanta ma maqnayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu xumaynayaa. Sababta loogu xumaynaya maxay tahay? Warkeena yeel waryaa, taliyaasho baa meesha keentay annagoo diidan. Waariko waa la ridayaa, ha waa noo carab laalaadine, waa kaa waa la tuura. Waarikow haddii la rido annagoo dhanaa daadanayna. Ya gaashaanka u daruur waryaa, sida macnihi aan meesha kuu saaranay shaqaale dhaba noo noqo, haddii kale waa ku juqaynaynaa, kuraasta lagu ilaashanaya. Marka mudaaharaadkan fiiriya, waddadii Farmaajoa mari rabtaa, adi i Farmaajo isku mid baa tihiin waay macnaheeda fariinta mudaaharaadka. Maxaa la leeyahay? Awal ninaa god nooga riday, adigiina waa dhammaystirtay. Farmaajo waaya, awal Farmaajaa god nooga riday, adigiina waa dhammaystirtay, labadiinaba dameer iyo dhegihiisaa tihiin. Hadda ma fahamtay? Ma akrisay macnihii jio fariinta? Fariinta saas waaye. Hadda ciidamo Itoobiya lagu soo tababarayo ma soo wato Xasan Sheekh oo Abgaal iyo Marxaweyn iyo Jareerweyne keliya ah, Soomaalida kale ay ku yar tahay? Haa, yaa loo soo socdaa? Abgaal iyo Raxweyn sooma heshiinin. Haddana Lafta Gareen iyo ma arkaysa Guudlaawe iyo Qoorqoor ergasow uma ahan Garowe. Majeerteen kaalay malaleey, kaalay kursigaaga waa ku siinaynaa, kaalay. Majeerteen hadduu yimaado Habar Gidir, macnihi siyaasadda dhan aan kuusoo kokooba. Wuu socon doonaa mudaaraadkan iyo kuwo kale. Hadda ma fahmaysaa? See weeye? Hadda waad og tahay marka mudaaraadka waa garad soman mudaaraadkii Xasan Sheekh uu ku jiri jiray iyo Fiqi iyo maryaha gudguduudan. Naaw hadda waad og tahay mudaaraadka kugu dheerdheerayn maayo. Mudaaraadow xaal qaado,